Saaxiibkii waa mahadsan yahay su-aasha uu weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan ka imaado xagal kale, inaan ka imaadaan rabaa. Maanta dhan waxaan ka hadlaynay waxbarashada sare iyo sidii loo wanaaji lahay, laakiin waxbarashada lama wanaaji karo haddaan siyaasadda dalku wanaagsanayn. Dadku have to understand, caafimaad fiican, waxbarasho fiican, biyo nadiifa, jid fiican, bangiya si fiican u shaqaynayo, airline si fiican u shaqaynayo, dad si fiican u libisan, cunto fiican soo cunay, butucyaal ah, kulli waxay ka dambeeyaan politics. Politics waa politics ay ka dambeeyaan. And then basically afar su-aalood ayaa hadda ugu dambeysoo la isweydiinayaa markii la rabo in waxbarashada laga hadlo. Afartaas waxay keliyin: kow, horta yaa wax xukumaya? Dadka wax xukumaya yaa dooranaya? Haddii khilaaf dhaco, see loo xalinaa? Iyo dadka maxaa la baraya? These are four questions. Afartaas su-aalood waxay taagan yihiin 2000 oo sannadood. Marka muwaadiniinta maxaa la barayaa? Waa macnaha good education, wax fiican macnaha, leanno waxbarashada waxaa lagu talagalay waa ijraa'i, waxaa loogu talagalay to produce good citizens. Waxbarashada waxaa loogu talagalay إيجاد مواطن صالح. المواطن الصالح waxaa waaye qofka asaguna is anfaca, ummadana anfaca. Marka qofka asagu is anfaca, ummadana anfaca, lama soo saari karo haddii aan la helin good leadership oo with integrity, sida uu sheegay Sheekh Dr. Professor Muuse. Marka way fiican tahay. Hadda waxaan u fadhinaa tacliinta sare iyo sidii loo qurxi lahaa, laakiin tacliinta sare iyo sidii loo qurxi lahaa lama qurxin karo haddaanan guud ahaan dowladnimada aana qurxin. Macnaha iyadoo wax kasta halaysan yihiin, waxbarashada ma qurxi karno. And then interestingly, waxaa jirta marka strategic thinking. Haddii problemyada ay fara badan yihiin, problemka asaasiga ayaa la aadaa. So now educationku, ma raba inaan ku daaho, educationku wuxuu soo gelaa part of nation building waaye. Nation buildingna waxaa u horeeya political building ama institutional building ugu horeysa. Marka hadda Soomaaliya weliba institutional building hadda aniga waxaa nooga sii horeeya weliba hadda oo nation buildingka waxaa kasii horeeya state formation. There's no Somali state at all marka laga hadlayo, si sax laga hadlayo. Markaasa waxaa rabaa markaan state formationka aan sameyno ayaa waxaa rabaa in loo gudbo markaas nation building. And the nation building first waxaa ah political establishment. Marka anagoon statekii aan formation aan hayn oo dalkii kala tegey oo nation building aan institution aan waxba aan ka hayn, just the idea inaan u gudubno ma shaqaynayso. Marka dadkan isu yimid lama rabo in waktiga laga qaado. Xoogga macnaheedu maaha inaan waxbarasho la horumarin maaha, laakiin xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xaniyaheenna waan inaan isu geyno to uniform our territorial integrity. Dalka Soomaaliya waa marka hore waa in la mideeyo oo aan ka heshiino dowladnimada. Dowladnimada aan ka heshiino noocay tahay, noocaasaa markaas wuxuu xukumi doonaa waxbarashada aan u baahannahay. Laakiin hadda wixii ka horeeya, فإن لم تجدوا ماء, maxaa la yidhi? فتيمموا. Marka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo dadka soo qayb gala waxay ku mahadsan yihiin. Waa hadda waxaan hayno waa فإن لم تجدوا ماء فتيمموا. Faraska iyo gaari faraska waxaa horeeya faraskaa horeeya. Waa inaan dhisno state ama dowlad waxbarasho saxa keeni karta. Meel kasta adduunyada fiiri, jaamacadaha fiican meeshay ku yaaliin waxay ku yaaliin waddamo fiican. Jaamacadaha fiican Koonfurta Suudaan kuma yaaliin, kuma yaaliin Malaawi, kuma yaaliin. Ma raba, I don't tell you, but jaamacadaha fiican waxay ku yaaliin Jaban, waxay ku yaaliin Maraykan, waxay ku yaaliin Jarmal, waxay ku yaaliin Faransiis. Waa maxay? Dowladda saxaha ka jira.
Marka energygeyna iyo xooggeyna iyo waxeenoo dhan waxaan ku dhammaynay wax aan ahayn proper position. So think about it strategically. Marka hadalku waa kooban yahay, maashi kartaan.